Munaasabadani oo lagu weyneynayay 61 guuradii kasoo wareegatay markii gobolada Koonfureed ay xornimada ay ka qaateen gumeystihii Talyaaniga iyo midowgii gobolada Koonfur iyo Waqooyi oo ahayd 1da Luulyo sanadii 1960kii ayaana lagu qabtay degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada, saraakiisha qeybta 27aad, ciidamada AMISOM, odayaasha dhaqanka, ururka dhalinyarada, ururka haweenka iyo bulshada qeybaheeda kale ee ku nool degmada. Ururka dhalinyarada iyo ururka haweenka, odayaasha dhaqanka ayaana ka sheekeeyay in maanta oo kale ay tahay maalin ku weyn ummadda Soomaaliyeed.
Bulshadan Soomaaliyeed ee badankood yahay dhallinyaro, waxaa lagu qiyaasaa Soomaalida 75% inay dhallinyaro yihiin. Dalku markii uu dhallinyaradiisu intaas gaarsiisan yahayne, waa dalka ugu wanaagga badan, ugu nacfiga iyo qiimaha badan. Wax lagu xisaabtamo, duni waxay ku xisaabtantaa dhallinyaradeeda.
Waan ku danaynaayo, waan ku wada danaynaa, waanan ku damqanaynaa, matan ku dabaaldegaynaa.
Maanta xalfadda maanta waa xalfad weyn, waa maalintii soomaalinimadeenna khiraysay, waa maalintii xornimadeenna iyo dadnimadeenna aan qaadannay ayaankeenna, waa maalintaan garab istaagnay, waa maalintii dad annaga naga mid ah ay xawaalaha u galeen. Maanta waa maalin qiimo naga mudan.
Taliyaha ciidamada qeybta 27aad Jenaraal Maxamed Maxamuud Cali Suutareedisho iyo taliyaha ciidamada Hiil Walaal ee ku sugan degmada Buulobarde Kumaando Maxamuud Cumar Faarax ayaana sheegay in calanka Soomaaliya uu qiimo weyn ugu fadhiyo shacabka Soomaaliyeed, iyagoona hambalyo u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Maalinta waxa weeyaan waa maalinta gobonimada iyo israaca gobolladii waqooyi iyo gobolladii koonfureed oo ah oy midoobeen oo ay ka dhalatay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay guud ahaan hambalyo. Waxaa jira cadow badan oo dalkan hadda dhex joogo. Wakhtigii SYL ay xornimada halkan usoo dagaalamaysay, maanta sidii oo kale loo baahan yahay. Waxaa joogo shisheeye dhulkiisii ku noolaan waayey, dembiye badan ka soo galay, raba in Soomaaliya ay dembi sidaan ahaatay deensanaato si uu nolol u sii helo asagu. Waxaa keenay niman Soomaali sheeganayo, magac Soomaali sheeganayo ayaa keenay. Waxay soo fariisiiyeen geedaheennii, geeda ka mid a ayay soo fariisiiyeen halkaasay, maxaan ku idhahdaa, ay xoolaheennana ka dhacaan dadka shacabka iyo hooyooyinkay dhacaan. Markaasay waxay u qalaan nin ajanabi ah oo dalkiis iyo dad iyo adduunkao dhan dembi ka soo galay.
Gudoomiyaha amniga ahna kusimaha gudoomiyaha degmada Cismaan Geedi Cilmi ayaa sheegay in maalinta xornimada ay tahay maalin muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed, waxaana uu ku baaqay in la ilaaliyo xornimada hadda ay Soomaaliya ay haysato.
Maanta waa maalin weyn, aad iyo aad u qiimo badan, qiiro noole. Adduunyadu waa saddex: wakhti la soo maray iyo wakhti la taagan yahay iyo wakhti noo dhiman. War waxaan leeyahay Soomaaliyey, meel walbood joogtaan, wakhtigan soo marnay ee maanta aan harsanayno ee quruxda badan waxaa keenay saddex nin, 13 nin ee dhallinyaro ah ee magacii SYL ku midowday kuna shaqaynaysay magaca Soomaaliyeed. Calankaasu cayaar kuma imaan.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay soo bandhigeen gaadaka ciyaar iyo gaadiidka dagaalka. Askari Cali Raage, warbaahinta qaranka, Buulobarde.